Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, qof walba waxaan ugu horeyn ku salaamayaa titlekiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan in yaroo afeefan ka horreysiinayaa Sagal, maadaama ay jiri waktiga la soo ururiyo. Waxaan isleeyahay aniga iyo wasiirka maalgashigu waktiga uu ka badanaya mar hadday khudbadihii hore o dhan jirin dhegeysta, marka waa naloo sawraya insha Allah. Ugu horeyn, waxaa runtii sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo shirweynaha afaraad ee shaqa abuurka iyo shaqada ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, oo runtii muhiimad weyn qaran ahaan inoo leh. Waxaa runtii aan aada u taageersanaya hadalkii halkan uu ka jeediyey madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ku saabsanaa shaqa la-aantu dhibaatada ay nagu hayso iyo mashaakilka ay nagu keeni karto haddii aynaan wax ka qabanin, oo ay ka mid yihiin amni darrada, ay ka mid yihiin inay bataan dembiyada kala duwan sida dilka, balwadaha iyo isticmaalka maandooriyaha, tahriibta, waxyaabahaasoo dhan ay keeni karto. Runtii waa shir inoo muhiima, wasaaraddana aada ugu bogaadinaya 100%. Annagana ka wasaarad ahaan wax badan oo nagala gudbo runtii oo wasaaraddan kala shaqayn karno ay noogu jiraan. Waxaa runtii sida ku cad barnaamij siyaasadeedkii xukuumadda, sida ku cad, waxaa ka go-an xukuumadda inay yareyso shaqa la-aanta baahsan ee 75% imika lagu qiyaasay inay marayso, inay aada u yareyso oo 25% ay hoos soo dhigto, iyadoo la samayn doono barnaamijyo kor loogu qaadayo shaqa abuurka, kor loogu qaadayo. Waxyaabaha ay xukuumaddu ballan qaaday waxaa ka mid ah in la abuuri doono shaqooyin ilaa 1500 oo shaqo ah oo loo sameeyo dhalinyarada, taasoo la rajeynaya inay keeni doonto 15,000 ilaa 30,000 oo shaqo abuur inay samayn doonto insha Allahu tacaala. Annagu ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, runtii kaalin muhiimaan ugu jirnaa qaranka oo ah kobcinta iyo horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska, taasoo ay ka dhalanayso in shaqa abuurkiina uu yahay arrin hoos socota. Waxaa insha Allahu tacaala noo qorshaysan dhowaan inaan qabno shirweyne qaran oo lagu talagalay ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe, oo runtii aad mooddo muhiimad gaara inaan hore loo siin jirin, inta badanna ay ka yimaadaan dadka la yimaada hal abuurka, gaar ahaan dadka jaamacadaha ka soo baxa oo fikrada la yimaada hal abuura, balse aan helin taageero. Taageeradaas ha noqoto taageero farsamo oo ay helaan, sida tusaale ahaan aragtidii ama fikraddii ganacsiga uu helay qofku sidii uu horumarin lahaa ee ama uu samayn lahaa business case study uu samayn lahaa ama proposal qori lahaa, iyo sidoo kale inaanay helin taageero maaliyadeed oo ah inay maalgelin ka helaan hay-adaha maaliyadeed ee maalgelinta bixiye kala duwan, sida bangiyada kala duwan ee dalka ka jira. Marka taasaan insha Allahu tacala aan ka shaqayn doonaa shirweynaha qaran sidii la isugu xidi lahaa dadka hal abuurka leh ee fikrad ganacsi la yimaada iyo hay-adaha maaliyadeed ee maalgelinta bixiya, iyo annagoo ah xukuumaddii oo runtii siyaasadihii iyo shuruucdii ay u baahnaayeen ee lagu maarayn lahaa ka shaqeeya. Waa waxyaabahan insha Allahu tacaala aanu samayn doono, waana waxyaabaha gaar ahaan aan ugu wada shaqayn doono wasaaradaha ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo sidoo kale Wasaaradda Maalgashiga. Waxaa si gaara aanu culays u saari doonaa insha Allah xagga dalxiiska, oo runtii ah qeyb dihin ama sector dihin aan aaminsannahay in haddii laga shaqaysiiyo shaqa abuur badan waddanka inuu kusoo kordhin doono oo inuu samayn doono. Waxaynu leenahay goobo badan oo dalxiis oo waddanka ku yaala, balse inta dadku ay ka yaqaanaan ay aada u kooban tahay. Goobahaasaan horumarin doonaa. Waxaynu ognahay waddamo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan Africa, oo aan lahayn goobo dalxiis oo badan, haddana dalxiiska yani dhaqaalaha ay ka sameeyaan uu aada u fara badan yahay. Taasaan insha Allahu taala xoojin doonaa. Waxaa sidoo kale naga go-an haweenka. Waxaanu dhawaanaan aan diraaseeyey shirkadaha ganacsiga ka diiwaangashan Wasaaradda Ganacsiga, 91% waa rag.
9% waa dumar. Runtii waxay noqotay arrin aan isweydiino. Marka waxaa iyana priority-ga noo ah ama mudnaanta kuwaad noo leh sidii dumarka loogu dhiirigelin lahaa ganacsiga inay sameeyaan. Iminka waxay ku badan yihiin ganacsiyada yaryar, laakiin say usoo gaari lahaayeen siday shirkado ganacsi ay noqon lahayen, taana culayska insha Allahu tacala saari doonaa. Waxaan aada iyo aad mar labaad aan ugu mahadnaqaya wasaaradda oo runtii arrintan hormood ka noqotay, annaguna aanu ku berber taaganahay. Aan rajaynayno wax badan oo aan ka wada shaqayn doono inay insha Allah ka soo baxaan kulankan ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kale ballan qaadaynaa wasaaradda ay kala shaqayn doono barnaamijka ay hore waday ah internship programka, oo maadaama ganacsatadii annaguna aanu gacanta ku hayno inaan si xooga ugala sii shaqayn doono. Waxaanu ka wasaarad ahaan diyaar u nahay qodobada ka soo baxa shirkan wixii annaga naga khuseeya inaanu ka shaqayn doono oo aanu hirgelin doono. Ilaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.